Munaasabadda xuska maalinta saxaafadda Somaliland oo ay soo qabanqaabiyeen ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja iyo wasaaradda warfaafinta ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kulankan oo ah kii afaraad ee sanadla ahaa ayaa lagu xusaa haldoorkii warbaahinta ee geeriyootay. Kadibna waxaa lagu gorofeeyay caqabadaha iyo fursadaha ku xeeran warbaahinta. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mas-uuliyiin ka kala socota xisbiyada mucaaradka, guddoomiyaha hay-adda maarinta masiibooyinka, guddoomiyayaal hore xilal uga soo qabtay ururka iyo saxafiyiin aada u tira badan. Guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, mudane Maxamuud Cabdi Jaamac Xuto, ayaa hadda 10-ka Noofembar ah waxa uu sheegay in kulankan sanad kasta diiradda lagu saaro caqabadaha iyo fursadaha wax lagaga qaban karo. Waxaanuu sheegay in muddada ay kulamadaasi socdeen wax badan ay iska bedeleen warbaahinta. Waxaanuu tilmaamay in qaranka Somaliland u baahan yahay saxafiyiin bulshadooda u adeegta si xora.
Hase yeeshee waxaan qabnaa dhibaatooyinka saxaafaddu ka tirsanaysa xukuumaddana runtii, iyadoo ku mahadsan xukuumaddu, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka warfaafintu, go'aamadii ay soo saareen ee ahaa inaan saxafi dambe la xidhi doonin iyo inay saxaafadda dacwadaheeda u mari doonaan nidaamka sharciga ah, runtii in arrintaa la dhiirigeliyo oo la xoojiyo oo aanay noqonun arrin ka soo baxda xukuumadda ama wasiirada ee ay noqoto u dhaadhacda gobollada, hadday maayar noqoto, hadday barasaabo noqoto, hadday maayar noqoto, iyo tu u dhaadhacda saldhigyada iyo taliya qaybeedyada booliiska iyo runtii xarumaha dembi baadhista. Waxaan qabnaa haddii intaa dowladdu ay kaga dhabayso, runtii dhibaatooyinka saxaafaddu ay xukuumadda ka tirsataa runtii inay yaraan doonaan.
Xogayaha warfaafinta xisbiga UCID, mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii lagu marti qaaday kulankan, ayaa sheegay in ay ka mid yihiin daneeyaasha saxaafadda Somaliland, islamarkaasna ay doonayaan inay ka qayb qaataan wax kabeddelka iyo kaabista lagu samaynayo xeerka saxaafadda Somaliland, siduu hadalka u dhigay.
Waxyaabihii xisbiga Kulmiye berigii ballanqaaday lagama hayo. Labadii sanee xukuumaddu jirtay waxay ka tiro badan tahay dowladdii Udub saxafiyiintii la xidhay 8-dii sanne ee ay jirtay ayay ka xadhig badan tahay. Labadaas sannadood waxay ka xadhig badan tahay meheradaha la xidhay labadii sanne ee imaka xukuumaddani jirtay, meheradihii la xidhay wakhtigii Daahir Riyaale Kaahin. Xisbiga Kulmiye wakhtigaa welibana waxaa jirtay institutionno sharci darro ah oo aan markaa qarankeennu aan registered ahayn ama aan la diiwaangelin.
Xogayaha guud ee xisbiga Wadani ee Somaliland, mudane Khadar Xuseen Cabdi Looge, ayaa isaguna dhankiisa ka warbixiyay dhibaatooyin muddooyinkii dambe ay xukuumaddu kula kacaysay warbaahinta madaxa bannaan oo ay ka mid yihiin xadhig iyo cagajugleyn. Uu sheegay in ay qayb ka noqonayaan in si fudud xuquuqdooda looga tallaabsado. Waxaanuu sheegay in doorkii wasaaradda warfaafinta ay la wareegtay wasaaradda arrimaha gudaha. Uu sheegay in aanu garanayn meel ay iska soo galaan warbaahinta iyo amni, siduu hadalka u dhigay.
Doonaya inay ilaaliyaanna waabay kooban yihiin. Ceebtayda qari maaha. Markaa hortaa ogaada, qofku isagay mas-uuliyaddiisa tahay in ceebtiisa uu qariyo. Markuu qofku noqdo public figure, waxa uu badda la soo galay ileen dukaan yar ma haysto, gurigiisii iskama joogee, howlihii ummadduu soo galay. Adiga iyo qofkaa markaa shaqaa idiin taalla, maalintaasaa adiga lagu daba dhigay. Markaartu qofku kamaba caban kara: aniga maxaad xogtayda u raadisay? Haddaan maalin been sheegay, maxaad beentaydii u soo heshay? Haddaan wax iga sii ahayn, maxaad u sheegtay? Laakiin adiga waxaa lagaa doonayaa xogtu inay run tahay oo ay sax tahay. Waxaa kaloo lagaa doonayaa de ethicskii iyo akhlaaqiyaadkii saxaafaddu ay lahayd iyadana inaad ilaalinayso, xuquuqda qofku uu leeyahay muwaadinka ahina iyadana inaad ilaalinayso.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo kulankan ka soo qayb galay, ayaa hadal uu ka jeediyey waxa uu xukuumadda ka difaacay eedaha ay u soo jeediyeen mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka. Waxaanu sheegay in xukuumadda Somaliland iyo warbaahintu ay xidhiidh fiican yeelan doonaan. Waxaanuu sheegay in miisaaniyadda dowladda loogu daray lacag dhan $50,000 oo aqoontooda kor loogu qaadayo. Waxaanu taabadelkeeda sheegay in wixii dhaliil ah iyo toosin ah ee dhinaca xukuumadda ay ka sheegaan, balse wixii khalad ah aan loo dulqaadan doonin, siduu hadalka u dhigay.
Xisbiyadana waxaan leeyahay, niman dhalinyara tihiin, aada hoo madax tegina, sheega wixii dhaliila, weliba dadka bidaarta oo had iyo goor waxaan mar walba kasuuga wax ku iyo marka aad joogto meelahan kamarada aad baad u casta.
Laakiin imika waxay u eg tahay baan kuri oo wuxuu sheegay.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.